Sida ay tilmaamayaan ilo wareedyo rasmi ah, waxaa lagu wadaa maanta inay magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo la filayo inay si rasmi ah uga dhawaaqaan nooca doorasho ay u arkaan mid dhexdhexaad ah oo dalka laga hirgelin karo. Wararka la helaya ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay muddooyinkii dambe wadeen kulamo isdaba joog ah, kuwaas oo diiradda lagu saarayay sidii markaasi loo heli lahaa hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay xilli uu dalka ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa xaqiijiyay in hindisaha doorasho ay diyaariyeen uu yahay mid markaasi isla meel dhigeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Tan ayaa muujinaysa isku day ballaaran oo lagu doonayo in lagu helo aragti mideysan oo ka baxsan tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in qorshaha cusub si rasmi ah loo soo bandhigi doono maalinta Arbacada ee toddobaadkan, iyadoo mucaaradka ku doodayaan in hindisahooda uu ka tayo wanaagsan yahay kan hadda ay wado dowladda federaalka oo hogaamiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaadka yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu sheegay beesha caalamka in siyaasiyiinta mucaaradka aysan weli haynin qorshe doorasho oo cad oo lagala doodi karo, taasoo keenta muran sii xoogeysanaya oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda, isla markaana mucaaradka ay soo bandhigayaan qorshe doorasho ay kula tartami karaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaadka yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud.